Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Alxaqiiqa, Cabdi Ismaaciil Samatar ayaan si wanaagsan u dhegaystay. Siyaasadda habaar baa kaga dhacay, maxaa yeelay waa macallin, waana nin damac iyo dacari ku jirto. Nasiibkiisii unbaa weli hadhsan. Halka uu ka leeyahay Cabdi Xaashi baa intaa Xamar joogay, qaar Xamar aan ka bixin oo Cabdi Xaashi la midabaa buuxa. Fiiriye hadda, waa run, Cabdi Xaashi Xamar kama bixin. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu allaawey xulidda yaa iska leh. Ma executive powerkaa leh? Ma aqalka saraa leh? Ma aqalka baarlamaankaa leh? Ma maamul goboleed baa leh? Cabdi wuxuu ilaawey heshiiskii dhex maray maamul goboleedyada ee uu oran jiray dowladdu inay maamul goboleedyada la hadasho ma oggola. Way la hadashay, warmurtiyeed baa ka soo baxay, kaa uu akhriyey buu noqday. Yaa xulista leh? Waxaa leh maamul goboleedyo iyo xukuumadda. Ra'iisul wasaare Rooblaa ku shaqa leh. Bilaash buu Khadar u eryoonayaa, gardarruu u eryoonayaa, gardarruu Cabdi Xaashi ugu hiilinayaa. Cabdi waxaan leeyahay, Cabdiyo Farmaajo haddaad necab tahay waxba nagama gelin, laakiin ha ka tegin institutionska. 2016 Maxamed Cumar Carte abtigaa baa soo xulay, Cabdi Xaashina waa abtigaa. Inta kaa hadal siinaysaa waa intaa. War Khadarna waa abtigaa, laakiin adigu waxay isu dhimin. Waxaad tidhi dagaal sokeeye iyo baadhici doona iyo midkii ka daran. Dan baa kuugu jirta si aad shir dambe loo qabto oo aad ka soo qayb gasho oo damacaaga iyo dacartaadu meesha ay ka soo muuqdaan. Waa aniga ra'yigayga, bikulli ixtiraam, laakiin ma aada garnaqin. Xogogaalna waanahay, Carta dadkii ka keenay baanahay, ilaa maantana waan joogaa. Cabdina u eexan maayo, Khadarna u eexan maayo, golaha wasaaradda u eexan maayo, prime minister u eexan maayo, Cabdi ka eexan maayo. Xulista ergada waxa iska leh executive powerka, maamul goboleedyada executive powerka soo gelaya, waana heshiiskii qasr ri'aasa ka soo baxay. Markaa Cabdow, xaal bixi, dastuurka akhri. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Mushkiladdan gobollada waqooyi maanta ka hor qayla kama yeedhin, qayladuna qaylo macna leh oo loo hiiliyo qofka maba aha, waa ergo. Taariikhda dib ugu noqa. War 2016 yaa soo xulay? Waxaa soo xulay Maxamed Cumar Carte. Yuu u keenay? Cumar Cabdirashiid. Yaa yaxaxay? Cumar Cabdirashiid. Bal Xasan Sheikha ii dambeeyo, waaba madaxweynihiiyo isaga waxbaba ka oran maaye. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha loo noqdo. Doorasho dadban cidda maamushaa waa executive powerka. Waa in laga gudbaa doorasho dadban. Kuwii ka gudbin lahaa doorasho dadban oo one man vote u gudbin lahaa weeye kuwa qaylinaya.
Cabdi Xaashow, xaggaad jirtay maalintii Dhuusamareeb la isugu tegey? Aaway maamul goboleedyadii aad u heelisay ee aad u adeegaysay? Markay danaysteen bay kaa dhaqaaqeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, nin aanu saaxiib nahay, saaxiib, ninka saaxiibtinimada allaawaa waa gun, ninka abaalka ilaawaa waa gun, waa gun weeyaan. Anaa idin leh, Mahad Salaad saaxiib baanu nahay. Wakhti aada u adag, u adag, u adag, u adag oo hooyaday jabtay oo aan Cumaan geeyey oo aanu Xasan Sheikh col ahayn, ninkaasi waxtar weyn buu u geystay hooyaday, Allaha u naxariisteen. Saasuu wuxuu ku noqday saaxiibkay. Mahad, waxaan leeyahay, warkii shalay kaa soo baxay raalligelin ka bixi. Waa hadal oday waxaan kugula hadlayaa. Ciirtaa dhame ayaa ceebtaa yaqaan. Afkaaga maahayn, af xildhibaan maahayn, af siyaasi maahayn, af nin wax doonaya maahayn, af nin kursi ku fadhiya maahayn. Waad geftay. Aroorta reer waqooyigu hadduu guuro oo uu aado meeshuu ka yimi, waxaa soo hadhaya waa reer koonfureed. Ma dhisi karaysaan dowladda horaa loo dhisi lahaa. Saaxiibow oo walaalow, arrinkaa raalligelin ka bixi. Waa haddii tala aynu isku leenahay. Waan arkayay xildhibaanadii waqooyigoo kuu jawaabaya iyo xildhibaano Soomaaliyeedoo kaloo kuu jawaabaya. Ma ahayn afkaagii. Ciirtaadhamaa ceebtaa yaqaan. Dee maadaa masruufa Guuleed bay noqonaysaa iyo dadka reer waqooyiga ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rajaynayaa inuu raalligelin ka bixiyo. Alxaqiiqa, maalintii uu Abiy Axmed la heshiiyey Eritrea, dadka garashada leh ee fog ee siyaasadeed wuu garanayay Abiy Axmed inay abuurmayso jabhad la yidhaahdo Tigree. Wuu u seeta dheereeyey. Mudday xukunka ka maqnaayeen, wadahadal buu la galay, wuu la heshiiyey. Ziyo Muslim baa hadlay, madaxay la soo kaceen. Trump baa hadlay, madaxay la soo kaceen. Waayahay, Etoobiya inay kala googodo oo burburto, dastuurkiinay ku qoran tahay in qowmiyad waliba ay qaadato istiqlaalkeeda. Markaad joogteen Tigreeyow, maxaad Kililka Shanaad u siin weydeen xornimadiisa? Maanta aada xukunkii ka degteen oo muddo yar weliba aad ka joogtaan inaad jabhad samaysaan, macnaheedu waxa weeye ha kala googo'do Etoobiya. Aniga hadday kala go'ayso, hadday wada joogayso, haddaanay wada joogeen, Cali baan ka ahay, shaksi baan ka ahay, muraad kama lihi, laakiin taariikh baan daba socdaa. Waxa aad aragteen dunuubtii aad samayseen ee aad qowmiyadaha ka samayseen in Ilaahay idinka jari doono. Waxaad istusteen wixii aad Maqalle la tagteen inuu ahaa baawarkii Etoobiya, la'aantiinna inaan laydinka maarmi karayn. Saaka Tigree waa qaxooti, waa kuwa xuduudda Suudaan hoganaya. Soomaalida Etoobiya waxaan leeyahay, fursad baa idin soo martay, ka faa'iidaysta. Soomaalidan weynee halkan joogta ee Soomaaliya ah waa damiiniin, anigu la hadli maayo, laakiin idinka iyo qowmiyadaha kaleba.
Fursad baad maanta haysataan. Waxaanina waxay ahaayeen wax soo socday maalintii Abiya qabsaday. Isaguna nin intelligenceka 10 sano ku soo raagay buu ahaayo, xogogaal buu nimanka u ahaa. Meeshay ku biya shubato aynu dhowro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorashaynu u soconnaa. Ergey qiimo ma leh. Xasan Sheikh baa soo xulay, seediyaashii buu ka dhigay, kuugiisii buu ka dhigay. Qayla ma jirin. Ma naqaan maanta waxaa loo qaylinayo. Murashax yaa ah? Anigu maanta waxaan odhan karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo murashax maaha. Murashax qofku wuxuu noqon karaa markuu shahaadadii qaato, markuu iclaamiyo, markuu lacagtii shubo, marka wixii oo dhan processkii dhammaado ayuu qofku oo noqon karaa murashax. Dabadeedna ama waa qaadici karaa ama doorashaduu geli karaa. Warsaaka yaa murashaxa Soomaaliyay? Yaa garanaya wax murashaxa? Ma garanayno. Waa maqlaynay murashax 2020 iyo 21 baanu ahay. Dee nin baa afka ka yidhi, laakiin aanu ogaano murashaxa dhabta ah. Waxaan leeyahay, uray dalka dib how celinina. Uray Cali Daacoon waxba kama yaalleen. Uray cidday wax ka yaalliinoo dalka dib how ceshinina oo dhibta ka daaye. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. ربنا اتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد.